Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya suuragal ahaanshaha inuu baaqdo fadhiga baarlamaanka maalinta berri ah, xilli ay kordheen tirada xildhibaanada ee sida weyn u dhaliilaya xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa ayaa wajahaya foolkaano weyn oo u muuqata mid salfan karta xukuumadda 2da sano jirsatay, balse loo jeedinaya eedeemo u muuqda kuwo fadhiida oo wax badan aan qaban labadii sano ee xukuumaddu ay shaqaynaysay. Tiradii ugu badneed oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa caawa kulamo iyo shirar ku leh hoteelada magaalada Muqdisho. Sida muuqatana waxaa aada u kordhay loolanka iyo guuxa dhinaca siyaasadda iyo weliba abaabulka xildhibaanadu ay wadaan ee xukuumadda lagu diidan yahay. Ila wareedi lagu kalsoon yahay aan helin ayaa xaqiijinaya in fadhiga baarlamaanka ee maalinta beri ah dib loo dhigay markii guddoomiyaha baarlamaanka ama xubnaha guddoonkaba ay ka warheleen loolanka iyo dhaqdhaqaaqa dhinaca siyaasadda ay wadaan xildhibaanada baarlamaanka. In ka badan 70 xildhibaan ayaa la xaqiijiyey in kulamo ay ku yeesheen tan iyo galabta ilaa caawa ay isku raaceen dhammaantoodba saxiixa mooshin ka dhana xukuumadda. Xildhibaanada oo shalay afka furtay ayaa eedeemihii ugu waaweynaa usoo jeediyey xukuumadda iyo guud ahaanba dowladda Madaxweyne Xasan. In ka badan 8 eedood ayay dul hoganaysaa xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana ugu waaweyn heshiisyo caalami ah iyo kuwo badan oo lasoo galay oo la qariyey oo aan baarlamaanka iyo garyaqaanka guud ee qaranka aan midna lala socodsiin. Eedeymaha kale ee xukuumadda dul hoganaysa waxaa qaybka inay ku fashilantay maareynta siyaasadda arrimaha dibadda. Qodobada kale ee loo soo jeediyey eedda waxaa qaybka dhinaca ammaanka iyo weliba si lamida dagaalka Al-Shabaab, iyo in xukuumaddu ay ku fashilantay dhinaca ciidamada, tiradii ugu badneed oo ciidamana ay ku dhinteen weeraradii ka dhacay Galgaduud iyo Mudug oo ay dowladdu askar badan ay ku lumisay, kuwaasoo ilaa haddan xisaab laga sameynin, cidnaan loo ciqaabin, sida xildhibaanada baarlamaanku ay sheegeen. Hogaaminta ciidanka iyo weliba dadkan khibradda u lahayn ayaa sidoo kale qaybka eedeymaha xukuumadda loo jeedinayo. Musuq maasuq, ku-tagrifal awoodeed iyo in si lamid ah xitaa dhulalkii danta guud ayaa qaybka eedeymaha dowladdu ay wajahayso. Si walbaba marka la eega eedeymaha culculus ee xildhibaanada baarlamaanku u isticmaalayeen xukuumadda ayaa u muuqata mid keeni karta in ugu yaraan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay gashaa halis, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa la warinayo in wakhti badan ay gelinayaan siday u kala furfuri lahaayeen xildhibaanada dhiiran ee xukuumadda kasoo horjeeda. Kulankii baarlamaanka ee beri ayaa xogtan hilna hadda xaqiijinaya in la baajiyey baaqitaanka kulankaas ama inuu baaqdo kulankaasna waxaa loo aaneynayaa guuxa siyaasadeed oo xoogan iyo mooshinka xukuumadda ka dhanka ah. Mooshinkase waxaa geed fadhi u ah, sida la warinayo, xubno waaweyn oo siyaasiyiin ah iyo kuwo xilalka dalka kasoo qabtay. Hadda dhowr hoteel oo ku yaala caasimadda kuwooda ugu muhiimsan waxaa ka soconaya kulamo iyo shirar ay leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaaran kuwa dhaliilsan xukuumadda ra-iisul wasaaraha. Xildhibaanada dhaliilsan xukuumadda tir ahaan markii hore waxay ahayeen kuwa aada u yar, laakiin 24kii saacii ugu dambeeyey tan iyo shalay markii uu furmay kalfadhiga baarlamaanka, waxaa muuqata in si tartiib tartiib ay u kordhayeen xildhibaanada dhaliilsan xukuumadda. Xildhibaano badan oo aamusnaa ayaa shalay si care leh warbaahinta kasoo hormuuqda, kuwaasoo xitaa sheegeen in 2da sano u hartay madaxweynaha ay kula xisaabtami doonaan. Ma jiro xildhibaan ama ma jiro xildhibaan wasiir ah xukuumadda difaaci kara marka la egaa. Badi xildhibaanada wasiirada ah waxaa lagu qeexaa kuwa aan awood badan lahayn, sidoo kalena fadhiga baarlamaanka dhexdiisa aan ka dhex difaaci karin xukuumadda marka la egaa. Inkastoo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse wasiiradeeda, wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dooliyaal badankood yihiin kuwo xildhibaanaa, haddana in baarlamaanka mawjadaha kusoo wajahan xukuumadda ay ka dhex difaacaan ayaa la warinaya inay tahay mid suuragal aan noqon karin aada u yar. Si walbaba haatee, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa Dan Qaran ayaa waxay wajahaysaa dhaliilo waaweyn oo la xiriira waxqabad la-aan, maareyn xumo, musuq maasuq, ku tagrifal awoodeed, maareynta dhinaca ciidanka iyo weliba si lamida isla xisaabtan la-aan ayaa qaybka dhammaanba eedeymaha xildhibaanadu ay usoo jeedeen xukuumadda. Inkastoo wararka qaar ayaan helnay xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba si lamida guddoonka baarlamaanka ay kulamo caawa ku leeyihiin madaxtooyada Soomaaliya. Kulamadan ayaana looga arinsanayaa sidii ugu yaraan loo kala furfuri lahaa xildhibaanada sida weyn u dhaliilsan xukuumadda ra-iisul wasaaraha. Xildhibaanada ayaa isugu jira kuwa saddex koox ka kooban. Koox waxay yihiin kuwo aada u dhaliilsan xukuumadda oo si guudba u diidan oo raba in isbedel lagu sameeyo, meeshanuu ka baxo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Kooxna waxay ka caroodeen markii ballamihii loogu baxay, maadaama markii la meelmariyay dastuurka iyo qodobo kale, madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadduba badi xildhibaanada qaar waxaa loo ballanqaaday xilal wasiiro in la siin doono, qaarkood xilal dowladdu jagayaal kale inay ka heli doonaan iyo dhinaca dhaqaalaha intaba. Dhammaan ballantii ayaa loogu baxay, albaabadii ayaa laga soo xirtay labada bil ugu dambeysay. Kooxdaas xildhibaanada ahna waxay ka caraysayiin sidii loola dhaqmay. Waxaa jirta koox kale oo ina dana siyaasadeed ka dhex raadinaya arrimahan. Si walbaba ha haatee, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse waxay u muuqataa mustaqbalkeedu inuu gabaabsi sii marayo.
Qaybta koonfureed ee caasimadda Soomaaliya, ciidanka dowladda ayaa gaadiid dagaal ku weeraray qayb ka mid ah shacabka caasimadda, iyagoo doonaya inay xoog uga saaraan dhulka dabdemiska. Buuqa dhulkan ayaa taagnaa muddo sanad ku dhow. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhulkan rabto inay ku qabato shaqa dabdemis ah, halka dadka danyarta ah ee halkaasi degganna ay ku cataabeen hooy la'aan iyo inay xaq ugu leeyihiin dowladdoodu inay xalliso, xilli ay sidoo kale tuhungeliyeen hadafka dhabta ah ee dhulkan. Laakiin su'aasha ugu weyn ee maanta Muqdisho taallaa waxay tahay: aaway duqii magaalada Muqdisho? Muxuu uga hadli la'yahay kiiskan ama uu xalka qayb uga noqon la'yahay? Yaa xukuma dadka deggan dabdemiska? Dhowr jeer oo uu bannaanka yimid kiiska dhulkan, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waa ka dhuuntay, iyadoo la fahamsan yahay inuusan Madaale wax badan ka beddeli karin go'aanka Xasan Sheekh. Haddana wuxuu awooday inuu isla taas ku shaqeeyo oo uu shacabka iyo dowladda kala dhex galo. Dhowr qoraal oo ay kala hore booliisku ka soo saareen arrinta dhulkan, xitaa ogeysiis lagama siinin duqa magaalada Muqdisho. Dhowr jeer oo hore dadka caasimadda deggan waxay Madaale ku eedeeyeen inuu yahay nin aanay u sinnayn bulshada uu xukumo, iyadoo ay jiraan tabashooyin la xidhiidha sida uu u maareeyo mashaariicda caasimaddu hesho, gaar ahaan xagga u cadaalad samaynta degmooyinka. Ayaa haddana kiiskan dabdemiska iyo dhacdada maanta ee uusan ficil iyo hadal midna ku darsan waxay xoojisay tuhunkii dadka qaar ka qabeen Madaale ee ahaa inuu aaminsan yahay inuu maamulo qayb caasimadda ka mid ah. Tani waxay abuuraysaa soo jeedin ah in loo baahan yahay duq magaalo oo wada kasban kara shacabka caasimadda deggan oo ay ummadduna u dhexayso. Kiiska dabdamisku wuxuu maray fulin hubaysan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo dadkan la sheegay inuu u ballan qaaday dhul kale ayaan la ogeyn siduu isku waafajin karo duulaanka hubaysan ee uu saaka ku qaaday qayb ka mid ah shacabkiisa iyo ballanqaadkiisii hore. Sidoo kale hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kal hore isagu dhabarka u ritay inuu kala xalliyo dowladda federaalka ah iyo dadka deggan dabdemiska ayaan weli waxba ka dhihin fulinta hubaysan ee saaka lagu burburiyey xaafaddii dabdemiska laguna barakiciyey dadkii halkaa degganaa. Dadka deggan dabdemiska waxaa ka dhuuntay xildhibaanadoodii ugu jiray labada aqal ee baarlamaanka, waxaa dhulka ka saaraya madaxweynahoodii, waxaana diiday inuu ku soo baxo kiiskooda duqa caasimadda. Sidaa awgeed waa dhibanayaal ciddii ay u dhawaaqi lahaayeen ay dhibaataynayso.